Wacan daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Muuqaalkani waxaan kusoo koobi doonaa tirada dadka ilaa iyo haatan ku dhintay dagaalka Gurceel ka socda oo la shaaciyay, wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Gurceel, Indhacadde oo Qoorqoor u jeediyo talo aad loola yaabay, iyo Qoorqoor oo ka hadlay markii ugu horeysay dagaalka Ahlusunna. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kusoo koobi doonaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka Gunta kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa aad muuqaalkani share garayso, like garayso. Sidoo kale, sarkaal sare oo ka tirsan Ahlusunna oo la hadlaya wakaalada wararka Reuters ayaa ka warbixiyey intuu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalka xooggan ee weli ka socda gudaha magaalada Gurceel. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Xasan Yare ayaa shaaca ka qaaday inay ku dhinteen ilaa 120 qof dagaalka haatan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna. Xasan Yare wuxuu sidoo kale u sheegay Reuters in dagaalku ka socda Gurceel uu galay maalintii afraad, ayna ku dhaawacmeen dad gaaraya 600 oo qof, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxuu intaas ku daray in Ahlusunna ay ka tanaasuli doonin mowqifkeeda, islamarkaana ay u dagaalami doonto ilaa uu dhinto askariga ugu dambeeya. Waxaa kaloo uu xusay in weli ay ku sugan yihiin gudaha magaalada oo ay iska caabin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee dagaalka ku qaadeen magaaladaas. Marka la eego tirada dhimashada ee shaacisay Ahlusunna, aad ayay u badan tahay, sida ay sheegtay Galmudug oo hore u baahisay in dagaalka lagu dilo 16 askari looguna dhaawacay 45 kale. Dagaalka culus ee lagu jirmurxay ee ka socda Ahlusunna deegaanadeeda ee gaar ahaan Gurceel, dadka ka baraacay dagaalka ka socda waxay gaarayaan ilaa 100,000 oo qof oo sida ay shaacisay Qaramada Midoobay, kuwaas oo dhibaatooyin ay ku haystaan duleedka magaalada. Si kastaba, xaaladda ayaa maanta degan, inkastoo labada dhinac ay isku hor fadhiyaan aaga kala duwan oo magaaladaas ku taal. Wararku waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay degan tahay, balse la maqlayo rasaas teelteel ah. Ciidamada dowladda ayaa qaybo badan oo ka mid ah magaaladaas ku fiday, marka laga reebo goobo tiro yar oo Ahlusunna ay ku xoogan yihiin. Goobahaas waxaa ku jirta aagga jaamacadda oo wax ka badan 20 maalmood, waa 2 maalmood oo halkaas oo keliya ay labada ciidan isku hor fadhiyaan, dagaal xooggan oo ku dhex maray. Haddaba, saraakiil ka tirsan ciidamada goobta ku sugan waxay inoo xaqiijiyeen in xalay gaadiid iyo hub badan si gurmada ay kaga yimaadeen magaalada Dhuusamareeb. Saraakiishu waxay sheegeen in ujeedka gurmadku yahay dabarjaridda howlgalkan qaatay ilaa 4 maalmood, kaasoo saraakiil badan ay ku baxeen. Ciidamada kala duwan ee howlgalkan qaybta ka ah waxay Shabeelle u xaqiijiyeen in kama dambaysta maanta awood oo dhan la isugu geyn doono soo afjaridda howlgalkan dabadheeraaday. Saraakiishu waxay dhinaca kale tilmaameen in 90% ay magaalada xukunkeeda la wareegeen, balse goobaha ay ku jirto aagga jaamacadda iyo aagga Ceel Abshir, halkaas oo laga cabsi qaba in dagaal xooggan uu ka dhaco, weli laisku hor fadhiyo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxa uu sheegay in Ahlusunna ay diiday wadahadal, taas darteedna ay keenayso in dagaalku sii xoogaysto. Indhacadde ayaa wuxuu soo jeediyey talo u jeediyey maamulka Qoorqoor. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka hadlaya dagaalka ka socda Gurceel ee gobolka Galgaduud wuxuu taageero u muujiyey dowlad goboleedka Galmudug, isagoo tilmaamay in Ahlusunna aysan mudnayn in wadahadal lala galo. Indhacadde wuxuu Ahlusunna ku micneeyey kaan karo aan xal lahayn in la gooyo maahane, isagoo ku taliyey in dagaalka laga wada ilaa laga guulaysanayo oo laga soo afjarayo ciidanka Ahlusunna ee Gurceel ka dagaalamaya. Nimanka Ahlusunna la leeyahay waa kaan karo, fidna waaye, kaan kare in la gooyo maahane xal ma leh. Wixii dhimanaya ha dhintaane, waa in ay adkaataa Galmudug, waa in laga adkaadaa midkood, xal kale iyo wadahadal ma jiro, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Sidoo kale waxa uu Ahlusunna uu dhowr dowladood gorgortan la gashay oo horey loo siiyey xilal dalacsiin ciidan iyo lacago badan, balse haatan aan loo ogolaan karin inay gorgortamaan sii wadaan. Dhibaatada Gurceel waxa ay aabba leedahay ninkaas Ahlusunna. Waxaan qabaa in laga takhaluso ama Galmudug ay burburto. Waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug, ha gelin wax gorgortan ah, meel adag ka istaag arrintan. Qaladaadka dhanka dagaalka ayaa jiro oo Galmudug ay gelayso. Nimankan waxaa u furan waddada Caabud Waaq oo dhaawac ay ku qaadanayaan, gurmadkan uu ugu imaanaya, ayuu hadalkiisa kusii daray, isagoo wareysi siinaya warbaahinta. Taasi waxay ka cadaysiisay dad badan, ayagoo arrintaasi ib kala duwan kaga hadlay. Wararka waxay tilmaamayaan in saacadihii duhuradii kadib uu xaaladdu magaalada Gurceel ay degan tahay. Dadka degmada ku haray qaarkood waxay ku waramayaan in marka qaar ay maqlayaan rasaas goosgoos ah. Labada dhinac waxay weli isku hor fadhiyaan cisbitaalka Xumeyd, dabaqa Orkolo ee dhanka waqooyi bari. Ciidamada Ahlusunna ayaa difaacada ugu jira halka loo yaqaan jaamacadda, halkaas oo ciidamada dowladda weeraro culus ay ku qaadeen, balse weli aysan ku guulaysan inay gudaha u galaan. Ciidamada dowladda waxay ku sugan yihiin oo laga arkayaa saldhigga degmada, guriga degmada Beder 1 iyo Beder 2, quraca Xadiyacad iyo ilaa dabaqa Kosow ee dhanka galbeed ee magaalada. Ma jirto ilaa iyo haatan xabajoojin ay gaareen labada dhinac, waxaana haatan ay wadaan is-aruursi abaabul xoogan oo ku aadan dagaalkaas. Dhinacyada ku dagaalama Gurceel waxaa u imaanaya gurmadyo kala duwan, waxaana mid kasta uu ku dadaalayaa sidii gacanta ugu dhigi lahaa guud ahaan degmada Gurceel. Dowladda Soomaaliya ciidamo dheeraad iyo saacadihii lasoo dhaafay geysay Gurceel, kuwaas oo dagaal la geli lahaa Ahlusunna. Dagaalka Gurceel waxuu sababay dhimashada dad aad u tiro badan, burbur iyo barakac, waxaana qoysaskii ku noolaa halkaas ay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaaladaas. Sarkaal sare oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo lagu magacaabo Xasan Yare ayaa arrintaas xaqiijiyey.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa goor dhaweed markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadlay dagaalka maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa ugu horeyntii ka tacsiiyey dadka ku geeriyooday dagaalka, halka kuwo kale oo ku dhaawacmay uu Ilaahay ugu baryay caafimaad degdeg ah, isagoona sheegay inuu aada ugu xun yahay barakicinta dadweynaha. Wuxuu sheegay in koox ku been abuuranaysa magaca diinta Islaamka si ay u fuliso damac shakhsi oo uu ula jeedo Ahlusunna oo bilowday dhibaatada ka dhalatay Gurceel ayna duulaan ku tahay nabadda maamulkaas. Waxa uu sheegay in mowqifka Galmudug uu mar walba yahay in wax lagu wada xaliyo wadahadal, ha yeeshee Ahlusunna ay ka dhaga adeegtay arrintaas ayna qaateen inay qorsheeyaan magaalooyin cusub oo xasiloon inay la wareegaan. Waxa uu sheegay in dowladda Galmudug ay ku khasbanaatay in dagaal ay ku qaado oo ay iska difaacdo, maadaama uu sheegay in Ahlusunna ay duulaan ku tahay sharcigii dowladnimada Galmudug.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan rabnaa inaan kusoo gudbino xaaladda Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel ay ku sugneed beryihii u dambeeyey. Marka hore waxaan shacabweynaha reer Galmudug uga tacsiyeyneynaa dhibaatadii ka dhacday degmada Gurceel. Waxaan si gaara ugu tacsiyeyneynaa shacabka degmada Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen, ay ku qabsadeen kooxda hubaysan Ahlusunna Waljamaaca magaca wanaagsan adeegsata, balse aan sidaas ku shaqayneyn, ay deegaanadoodii uga kiciyeen, guryahoodii uga barakiciyeen. Aada iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeyneynaa shacab weynaha, shacabka degmada reer Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay. Guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay, intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Runtii aada iyo aad annagoo arrintaas uga xun, uga tiiraanyeysan shacabkeennii degmada Gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada looga barakiciyey. Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, kasoo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awooddo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda, xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. Markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar, xilli jidaala ku jira, walow dee roobabna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. Guddigaasaan xil saarnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada kasoo gaartay kooxdaasi, dhibaatada ay geysatay, oo usoo gurmadaan. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel. Intaas kadib waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego, service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn. Maxaa yeelay dadka waa dadkeennii, kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta Islaamka loogu been abuuranayo, iyadoo dana gaara la leeyahay, iyadoo la doonayo damac shaksi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona, in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Ummadda Soomaaliyeed ayaa Ahlusunna Waljamaaca ah. Koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaadsanaysa dan gaarana dadku waa u jeedaan. Intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada Allah tusiyo. Taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. Si aad la socotaan, beryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyagoo ka leh u gudbinaya fariimo ay ka leeyihiin dana qalloocan oo aada iyo aada u jaban. Mowqifka dowladda Galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Taas ma aqbalayso Galmudug, mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso. Waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkay kala mid tahay, shucuubta Soomaaliyeed ay kala mid tahay. Mana jidaynaysa Galmudug waddo xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow. Intaas taas uga baxo. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa si cad insha Allah. Ugu dambeyn, bulshada reer Galmudug dhammaanteen waxaa noo taalla inaan gacmaha isqabsanno, howlo waaweyn oon hor yaallan aan gudanno, oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada.